Magaalada Hargeysana habeennimadii xalay toolahayd waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Raage Maxamed Yuusuf. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo siyaasiyiin kale. Waa kan haddaba wariyahayga Cabdirasaaq Koronto oo munaasabadaasi nooga qayb galay.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxnimada Raage Axmed Yuusuf ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi shaacinta murashax oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland iyo boqolaal taageerayaal ah oo soo buuxdhaafiyey hoolkii laga qabanayay munaasabadaasi, kuwaasi oo codadooda taageero kusoo bandhigay halkaasi, islamarkaana murashaxa u muujiyey siday u garab taagan yihiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, waxaanay duco iyo dardaaran isugu dareen.
Raaga wuxuu uga weecday qabyaalad nacayb awgeed ayuu xusbigii Cali Waraabe madaxda ka ahaa, Faysal Cali Waraabe, Ilaahay sharaf iyo cisiba ha siiyee.
Muddo sanada ayaan anagu imika wada shaqaynaynay oo aanu hawl ganacsi wada wadnay. Waxaan ogahay waa nin aqoonta uu leeyahay ku dabaqa ee shaqadu hayo.
Waa Raaga bilaabay oo insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in aynu xusbinimadii aynu isticmaalno. Faysal ah dadkii aan wada shaqayn oo kugu hambalyayna caawa inay raaceen oo Raagina barwankaya.
Siisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashaxa munaasabadan loo qabtay, waxaana hoosta ka calaamadiyeen markan loo baahan yahay sidii loo heli lahaa xildhibaano aqoontoodu ay dhisan tahay, islamarkaasina dalka ka saara duruufaha uu ku jiro.
Aniga halkan uma baahni inaan joogo oon halkan yimaado dhaho shaqaysiiya. Maanta baahi baa ii taale. Waxaan aniga halkan u taaganahay inaan adinkan ii shaqeeyo, adinkaan ii shaqeeyo, adinkaan ii taaganahay. Marka adinkaan ii shaqeeya, adinkaan codkiina ii baahan. Haddaad beritooda ridaan waan ogolahay, haddaad i doorataanna aniga waan ii shaqaynayaa kulligiin Somaliland oo dhan. Aqoontayda waxa weeji horta waxaan habyaalo badan baan ka shaqeeya. Hadda maanta oo leyn baan halkan taagan doonaa haddaan ka hadlo aniga, laakiin horta waan meel baan fadhiisan doonaa, xafiis baan leeyahay. Qof walbay doonaya inay waraysto in la keeno dad aqoonta iyo waxtar ku jirto u qabanaya ummaddeeda, dhalinyarteeda.
Gabagabadii munaasabadaasi ballaadhana waxaa soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo murashaxana uu ka sharaxan yahay xisbigiisa, waxaana ku nuuxnuuqsaday islamarkaasina uu duceeyey murashaxaasi, isagoo sheegay in xilligan loo baahan yahay sidii loo heli lahaa xildhibaano dhinaca aqoonta ka dhisan.
Inagoo ka faa'iidsana qaladaadkii hore dhacay, inaynu doorkan ka fiirsano dadkaynu sharaxayno, ama deegaan ha ahaato ama wakiil ha ahaato. Dalkan waxaanu nimi, dalkan oo ay nidaam ka soconayo, nidaamka la yidhaaho beelaha. Beelihii oo laba jeer noo qabsoomay, markii Boorama lagu qabtay ee Cigaal lagu doortay iyo mar labaadkii lagu doortay haddana Cigaal 96.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.